Soo magacaabitaanka golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada ganacsiga ee Boosaaso, waxaana ay ku tilmaameen mid guul u ah ummadda Soomaaliyeed, ayagoo u rajeeyey wasiiradan cusub in ay wax weyn ka qabtaan xaaladda murugsan ee dalku marayo. Maraan la dhex qaaday mikrofonka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada xeebta ee Boosaaso waxa ay soo dhoweeyeen magacaabitaanka golaha wasiirada cusub.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Maxamed Mella Faarax. Waxaan joogaa Boosaaso.
Golaha wasiirada soo aragtaa
Waxaan golaha wasiirada la magacaabay dhowaan oo saqda dhexe habeenkii dhaweed ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay. Waxaan u arkaa in uu magacaabay dawlad la yaqaano oo dhammaystiran oo tii dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ka saari lahayd habacsanaanta iyo kala daadsanaanta inay yihiin. Taasna waxaan ku sababaynayaa inay tahay wasiirada shaqadoodii ay ummadda Soomaaliyeed u hayeen lasoo koobay dawladdii dawladdan ka horreysay, iyadii oo la fagalixiyey oo qof walba waajibaadkiisii shaqo la baray. Baa waxaan u arkaa dhisaynkii saxda ahaa oo lagu yaqaanay dawlad caadiya inay mareen. Wayna ku mahadsan yihiin, waanu noo hambalyaynaynaa, waanuna soo dhawaynaynaa ka shacab ahaan iyo
Waxaa walaal dhahaa Mustafa Maxamed Axmed. Waxaan u arkaa horta waa iska guul weeye haddii marba dowlad la-aantii laga baxay meesha cidlada ahayd, ma garatay? Laakiin insha Allah annago alle wax ka rajaynaynaa dowlad taya leh oo dalkeeda iyo ummaddeeda anfacda inuu Ilaahay ka dhigo, uuna ka dhigin sidii dowladihii ka horreeyay soo fashilmay oo kale, in waddadii ay mareen ay madho. Marna taa rajaymayna anaga.
Waan gartay, aad baa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso.
Waan gartay, see u aragtaa golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay?
Golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay waxaan u arkaa wax muhiim ah oo dalka iyo dadkuba ay sugayaan, oo lagana sugayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka inuu soo magacaabo, waayo waa wax muhiim ah in ay golaha xukuumadda la dhiso, dalkuna uu yeesho xukuumad, maadaama ay hore xukuumadda hore.
Waan gartay, maslada marka waxay noqonayaan golo xukuumadeed oo tayo leh oo ka wanaagsan dabcan xukuumadihii hore ka horreeyey.
Yes, waayo wax kasta oo badan waxay leeyihiin faa'iidadooda. Dhibtoodana way leeyihiin, laakiin inay bataan faa'iidadooda, maadaama ay badan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay baahi u qabaan inay dhammaan iska wada dhex arkaan, iyagoo u qaba baahi inay ka wada muuqdaan xukuumadda dhexe loo baahan yahay. Waxaan u arkaa anigu wax wanaagsan, aad iyo aad loogu soo dhaweeyo looguna.
Horta golaha wasiirada cusub ee iminka la magacaabay waxaa la yidhi waa 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiir iyo shan wasiiru dowle. Koleyta aniga ra'yi ahaanteyda waxaan aaminsanahay inay wasiiradaasi aada u fara badan yihiin, iyadoo ay ka fiicnaan lahayd in lasoo xulo wasiiro tayo yar oo intan ka yar, waayo iminka wasiirada faraha badani waxay ila tahay aniga inay qaadanayaan miisaaniyad badan oo xagga dowladda ah. Horumar fara badan baa laga sameyn lahaa haddii dhaqaalaha lagu soo koobi lahaa wasiiro tiro yar. Iminka haddii ay safar aadaan, dee wasiirada faraha badani dhaqaalo badan bay cunayaan oo ku baxaya. Waxaan aaminsanahay marka in wasiirada haddii la awoodi karaba inta laga yareeyo, waayo xukuumadda hore way tayo badnayd, wayna tiro yaraayeen.
U fiican yihiin, laakiin wasiirada aada tirada laga badiyay.
Haye.
Marka waxay u muuqataa wasiirada tayo leh oo wanaagsan in lasoo magacaabo.
Waan gartay, mas oran kartaa tiradan golaha wasiirada ee cusub ee la magacaabay wax badan bay wax ka qaban karaan xaaladda dalka Soomaaliya?
Wallahi wax badan ba wax ka qaban karaan.
Haye.
Marka aad baan u taageerana, inkastoo xoogaa baa moodaa in wasiiradu aad u badan yihiin. Marka dhanka dowladdan waxaa loo sameeyey wasiiradu waxay 25 25 ku-xigeen macnaha aad.
Si kastaba ha ahaatee, wasiiradan cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa la filayaa in ay keenaan isbeddel ka duwan xukuumadihii ka horreeyey. Axmed Naasir Maxamuud Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.